Wadaad baa i qalday, labadan basal iska geliyey. Xalay salaada subax markaan dukaday, labadan basal iska geliyey, ilaa hadda waa kici lahay haar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto, ood meesha haddaad daawanaysid aad ii kala kicisadee. Ha igu dhowran bakule mar koowaad iyo mar labaad, fadlan meeshan ha igu dhowraan ee ii kala kici, subscribe un ii saar. Wax weyn ma leen, lacag mehe. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%. Horta waana ku mahadceliyaa maadaama subscribe ii saarto, ma garanaysaa. Marka waxaan noo hayaa, xaqiiqdii waan hubaa, fiyaal qurux badan baan noo hayaa, ma garanaysaa, weliba funny oo qosol badan. Waan hubaa inaad ku farxi doonto amaad ku qosli doonto fiyaasha, ma garanaysaa. Marka bal fiyo ugu horeeya ee aan rabo maanta in aan comment yar ka bixiyo waa xaqiiq, ma garanaysaa. Fiyowga ugu horreeya waan hubaa inuu xaqiiqiya waxyaaba run ah oo dhab ah oo, ma garanaysaa, dee nolosha ku qotoma, weliba badanaa dhalinyarada, dee dhalinyarada xagga dhalinyarada macnaha haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba si toosa wuu kuu qusayaa, ma garanaysaa, si toosa.
Magaaladan saan weyn Faarax daacadda ma ujeedaa aa laga la'san yahay. Faarax la'aanaa ka jirta Nairobi.
Marka bal aan daawana fiyogan. Wax fanaa maarag, laakiin wax ka hadlaysa mar run baa horta. Adigu ma aaminsanta waxa ay ka hadlaysa? Macnaha Nairobi inay nin la'aan ka jirto ma fahamsan, ma aaminsanta? Anuu ma aaminsan Nairobi inay nin la'aan ka jirto. Rag iyo nin iyo naag labadu way buuxaan. Nairobi waan joognaa, waan aragnaa, mataqaanaa. Marka nin iyo naagba way buuxaan. Adeer kun canabay walaa qaar sax wada adigu macnaha ma wax goonaha diidaysaa mise wax kalaad ka hadlaysa? Bal wax kale ka hadlaysaan fiirinaynaa haddaba. Malaha wax kale ka hadlaysaa. Nin la'aan ma jirto, naag la'aanna ma jirto Nairobi, laakiin wax kale ka hadlaysaa macnaha saa qiyaasayo.
Waxay rabaa inay ku fantaqsadaan ee khudbasiro kula aadaan ee meelaha kugu jiijiidaan. Naagaha Nairobi ay nagu qaldaayaan oo khudbasirada naxda iskaaga qaadeen.
Khudbasirada macaala iska daa, culummada samaysaba iska daa. Adugu macnaha dadka caamada iyo wax kala sheegaysaa, macnaha dadka caamada samaysa. Marka khudbasiradu maadaama ay dadka qaar, culummada qaar sameeyaanba, ama culummada ay sameeyaan, dadka adigu diinta yaqaana xataa ay sameynayaan, waxaa la dhihi karaa macnaha waa xalaal dhihi, sababtoo hadday xaaraan tahay may sameeyeen. Kale waxaad ogaataa khudbasiradu xaaraan maaha, waa macnaha un waa adigu macnaha dadka un baan la ogeysiinin oo yara xoogaa private baa laga dhigo, yacni waa adigu waa guurkii, waa un la isguursaday, caadi baa la isku guursanayaa. Kadibna adigu macnaha waalidkii, muxuu ahaa, dadka waalidkii aan dhihin horta khasab waay gabadha horta haddii ay inay garoobta ma sheegin, laakiin haddii ay gabadhu tahay gabadh caadi ah, waa in la helaa weligeedii saxda, waa in waalidkeed la helaa. Haddii ay gabadhu garoob tahay, iyadaa iska mas'uul ah, iyadaa iska mas'uul ah, macnaha sharcigu siduu qabo, iyadaa isxambaari kartaa, macnaha iyadaa ogolaan kartaa, macnaha iyadaa weli isku ah, iyadaa ismeherin kartaa. Laakiin hadday gabadhu gabarh tahay, waa in la helaa waalidkeeda. Marka sidaasaa lagu meherin karaa baa lagu leeyahay. Ta kalena macnaha haddii aad ugu gabar tahay oodan rabin qudbisiro oo wax adiga ku gooni ah, haddii ay gabadhan kala rabtana waa wax ayada u gooni ah. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan macnaha sharci maaha oo wax la qaranayo. Dee marba haddii lagu dhahay haddii ay gabadhu gabar tahay waa in weligeedii la helaa, haddii ay gabadhu garoob tahayna ama weligeed wuu meherin karaa, iyaduna waa ismeherin kartaa, waa isxambaari kartaa oo iyadaa mas'uuliyaddeeda isa saaran. Marka okay, kuwen canab, kuwen muxuu ahaa, kuwen canab.
Teenaa dadka Nairobi joogo daday dul saarayin moogta, guryo ma haystaan, intaasaa loogu faa'iideysanaya. Markaasuu nin walba markuu kusoo wuxuu ku dhahaya khudbasiraa kugu guursanaya aabbaha iyo safaaradaada wasdheh. Alla Faaraxa, Faarax Nairobi joogo faa'iido ma laha. Dad baa shukaansanaya banaagaha dibadda joogo, balaa idinku dhacda dheh.
Haddii aad tahay hoy la'aan, guri la'aan haddii aad tahay, maxaad ku diideysaa haddaad helayso nin ku guursada oo hoy fiican iyo meel fiican ku geeya? Maxaad ku diideysaa? Canab waa funny, wallaahi funny way dhaaftay. Macnaha marmarka qaar waxyaabaha ka hadlaysa anigu waan dhegeysaa, mogtahay, waxyaaba qaqaawi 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 isqaawi marka isqaawisay iyo markaas waa nacbahay. Laakiin mar waxaa jirta wallahi waxyaaba reality ay ka hadasho. Tanoo kale hadda waa iska run, laakiin kuma raacsan sida macnaha u hadlayso. Waxaa jira wiilal, macnaha hal maaha, labana maaha, saddex maaha, waa dhowr wiil oo waxaa jira dadka live-ka soo gala sawirray ka qaada.
Marka dadka live-ka soo gala sawiraanta ay ka qaadaan siyaabo kala duwan bay uga qaadaan. Qaar waxay dhahaan marka intay isku qoraan comment bay dhahaan, "Isagaaji, sawir baan kaa qaadaya." Kadibna qofku wuxuu dhahayaa, "War waad halaynaysaa walaal, waxay u ciyaarana kadaa, sawirka iga qaadina." Shuusha Cabdalla iyo dad baa arkaya oo ka cararaya, macnaha waxaa taa intuu sawir ka qaaday ay ku dheeleen oo san saas iyo waxay yaalaan, magaranaysaa. Marka Dirisle Cabdina way ku sameeyeen. Bal aan daawana horta mid baa ku sameeyey. Haddii aad u diiddo oo aad dhahdo, "Nin sawirka ha adiga qaadayso, iga halaynaysaa, iga daa," ama muxuu ahaa waxaas adigu samaynaysaa, automatically wuu kugu dheelayaaba. Laakiin haddaad qof caadi iska sawir baa kaa qaadayaa, meesha markuu arko qofka hadduu sagaajiyo, okay, diyaar waay hadduu dhaho, wuu ka qaadaya, wuu hagaajinaya. Inkastoo laakiin dhowr ruux ay yihiin kuwo ku dheelaa jira, laakiin xasidiina. Wow, wallahi wuu hagaajiyey, naclaa shaydaanku yaa wuu hagaajiyey kan wuu hagaajiyey. Laakiin dad uu ku dheelaa arkan, gabdhaha way ku dheelaan nimanka noocan niyo gabdhaha aad ku dheelaysan ka daaya niyo. Shuusha Cabdalla idinkoosa ku dheelaa arkay. Fiyoga kale oo aan raba macnaha inaan daawano asagana waa fiyo qurux badan, bal aan macnaha daawano asagana.
Wadaad baa i qalday, labadan basal iska geliyey xalay salaada subax markaan wadaad baa i qalday, labadan basal iska geliyey xalay salaada subax markaan dukaday, labadan basal iska geliyey, ilaa hadda waa kicilaay haar haba sheegay ma soo baxaay.
Sheekh Badbaado, Sheekh Badbaadow, waa ka balaayadaad macnaha samaysay dhalinyaradii ama raggii waa ka qaar cabanaya ooyahaya teftada basal iska geliyeen. Hooy, waxaa been, waxaa been, waa run hamoodina. Ragga rag baa automatically qaatay oo yidhi macnaha cudurrada uurku jirta waxay daawo u tahay basal. Way aaminayaan dadka qaar, ma garanaysaa, maadaama dadka qaar aaminsan yihiin inay basashu tahay shay dabiici ah oo daawo dheeraad ah inay tahay, dadka qaar baa aaminsan. Marka maadaama uu yidhi ninkan oo ku jirta xanuunada oo ku jirta oo dhan bay daawo u tahay haftada iska keliya, dadka qaar baa automatically aaminaya, wallahi way aaminayaan. Laakiin taa waxaan dhihi lahaa, adoo intaad basal iska gelin lahayd, adoo toon iska geliyaa dhaan, sababtoo toontu way ka daawo badantaa la yidhi. Wallahi yaab waay, waa yaab. Markay dadka qaar ku dhahaan ftada basal iska geli, haddana automatically aad caadi iska gelinayso, wallahi yaab waay, dee dhibaata ku haysata. Mise fiyow kalaan ku darnaa, hal fiyow kalaan ku daraynaa, hal fiyow kalaan ku daraynaa, isagana iska muhiim ah. Waxba ku darmayna, iska daynayna. Okay, nagu filan. Haa, aad bay ugu mahadsantahay daawashada fiyogan. Ee fiyoga xiga intaa ku kulmi doona waxaan kaga tagaystaa iyo ammaan Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelka hadda daawanaysidna aad subscribe u saarto. Adaan kula hadlayaa. Haa, sugayaa de, maxaad iga fiirinaysaa? Subscribe saarno iyo kala kicino.